بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين، نبينا وحبيبنا وقائدنا وقرة أعيننا، عليه أفضل الصلاة وأزكى التسليم. Waa barnaamijkeenii barakaysnaa ee aynu ugu magac darnay tusidda ummadda xuquuqda Islaamka. Biidni illaahi tacaala, maanta waxaynu qaadan doonaa xaq aada u weyn oo mudan in la ilaaliyo, in badan oo muslimiinta ka midina ay dayaceen. Xaqaasi wuxuu yahay xaqu salaa loo yaqaano. Waa xaqa salaadu ay ummadda muslimiinta ay ku leedahay. Waa xaq aada u weyn, cidda dayacdana waxa ay ku sugan tahay khatar aada u weyn. Akhal muslim, salaadu waa lafdhabarta diinta, oo rasuulkeena Moxameda sala allahu calayhi wasalam wuxuu tilmaamay: ra'su lamri alislaam wa cumuuduhu alsalaa. Salaadu waa waajibka ugu horeeya Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoomihiisa uu ku waajibiyey, isagoo weliba rasuulka sala allahu calayhi wasalam cid u kala hadal qaadaysaana aanay jirin. Waa cibaadada keliya Ilaahay rasuulka kor uu qaaduu samada kaga soo waajibiyey. Oo Anas ibni Malik radia allahu canhu wa ardaah wuxuu leeyahay: furidat isalaatu calaa rasuuli illahi sala allahu calayhi wasalam leylata usriya bihi. Rasuulka salaada waxaa lagu soo faral yeelay habeenkii la dheelmiyey ee leylat alisraa waalmicraaj. Salaadu, akhal muslim, waa shayga ugu horeeya ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoonka maalinta qiyaamo uu ka xisaabinayo. Oo rasuulkeena Moxameda sala allahu calayhi wasalam wuxuu inoo sheegay: awalu maa yuxaasabu bihi alcabdu yowma alqiyaama alsalaa, fain saluxat saluxa lahu saa'iru camalih, wain fasadat fasada saa'iru camalih. Waxaa ugu horeeya ee addoonka maalinta qiyaamo laga xisaabinayaa waa salaada. Haddii salaadiisu ay hagaagtaba, rasuulku yihi sala allahu calayhi wasalam, waxa ka dambeeyo dhanna waa hagaagayaa. Haddii salaadiisu ay kharimatana, waxa ka dambeeyo dhanna waa kharimayaan. Salaadu, akhal muslim, waa shayga u dambeeya diinta la waayayo. Haddii salaada la waayana, diinta oo dhan baa dayacmaysa. Oo rasuulku wuxuu sheegay sala allahu calayhi wasalam in guntin guntin ay u furmayso diintu, guntinta u dambaysa ee la waayayaa inay tahay salaad. Salaadu, akhal muslim, waa dardaarankii uu rasuulkeenu sala allahu calayhi wasalam ummaddiisa uga tegay waqtigii dunida uu kasii baxayay, daqiiqadihii naqaska noloshiisa ugu dambeysay. Wuxuu rasuulku ku celcelinayay sala allahu calayhi wasalam: alsalaah, alsalaah, wamaa malakat aymaanukum. Salaada, salaada ilaaliya ayay rasuulka naftu kaga baxday sala allahu calayhi wasalam. Salaadu, akhal muslim, waa ganacsi aan lagu khasaarin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: ina aladiina yatluuna kitaaba Allahi wa aqaamuu asalaa waanfaquu mima razaqnaahum sira wacalaaniyatan yarjuuna tijaaratan lan tabuur. Salaadu, akhal muslim, waa nuur bay wejiga u yeelaysaa, waxaanay nuurinaysaa qabriga, siraadka maalinta qiyaame addoomuhu markay marayaanna way ku nuurinaysaa. Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku tilmaamay: yowma tara almu'miniina waalmu'minaat yascaa nuuruhum bayna aydiihim wa biaymaanihim. Akhal muslim, waxaa kaloo rasuulku yihi sala allahu calayhi wasalam: bashiru lmashaa'iina fi ddulami ila almasaajid binnuuri attaami yowma alqiyaama. Aayadda iyo xadiidkuba iyo xadiidkan kale rasuulku yihi sala allahu calayhi wasalam, alsalaatu nuur, dhammaan waxay inoo faa'iideeyeen salaadu inay iftiin iyo nuur tahay.
Innaga lafteenna ayaa waxaynu odhannaa keenna aan salaada tukan markaynu ku aragno salaadii isagoo tukaday, wamaa shaa Allah, war wejigaagu waa nuuray. Waxaana la ogyahay nuurku inuu ka bilaabmo qalbiga ilaa wejiga uu soo gaadho. Salaadu, akhal muslim, cibaadaadkaynu sameyno waa cibaadada ugu khayr badan. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: istaqiimuu walan tuxsuu waclamuu ana khayra acmaalikum alsalaa. Toosnaada, ma koobi kartaan diinta, waxaad ogaataan acmaashiina waxaa u khayr badan una qiimo badan salaada, ayuu rasuulku yihi sala allahu calayhi wasalam. Salaadoo laga soo baxa, akhal muslim, waxay sababaysaa inay ummaddu dhulka qabsato, cadowgoodana ay ka guulaystaan. Ilaahay wuxuu leeyahay: aladiina in makkannaahum fi lardi aqaamuu asalaa wa aatow azakaa wa amaruu bilmacruuf wanahaw cani lmunkar walilahi caaqibatu lumuur. Akhal muslim, salaada noocaasa muslimiinta waxay ku leedahay xuquuq badan. Xaqa koowaad ee salaadu inagu leedahay waxay tahay in si fiican qofku usoo dahaaro qaato, si fiican u weysaysto, oo welibana qaabkii rasuulku sala allahu calayhi wasalam uu u weysaystay uu la yimaado una tukado. Wuxuu rasuulku yihi sala allahu calayhi wasalam: man tawada'a kama umir wa sallaa kama umir gufira lahu ma taqadama min camal. Wuxuu rasuulku leeyahay sala allahu calayhi wasalam: qofka u weysaysta sidii la amray una tukada sidii la amray, dembigiisa ayaa la dhaafaa baa rasuulku leeyahay sala allahu calayhi wasalam. Rasuulku ummadiisa wuxuu ku yihi calayhi salaatu wasalaam: salluu kamaa ra'aytumuunii usalli, u tukada sidaad i aragteen ana u tukanaya. Way dhacday waqtigii rasuulka sala allahu calayhi wasalam nin tukanayay oo rukuucda iyo sujuudda aan ku xasilayn iyo istaaggu deg deg u rukuucay una sujuudayay. Wuxuu rasuulku ku yihi sala allahu calayhi wasalam: irjic fasalli fa innaka lam tusalli, noqo oo tuka, ma tukanine. Xaqa labaad ay salaadu inagu leedahay waa in la ilaaliyo, waqtigeeda loo ilaaliyo marka koowaad, inagoo ku dhaqmayna hadalka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ina amray: xaafiduu cala asalawaati wasalaati alwustaa waqumuu lilahi qaanitiin. Meelaha la doonaya inaynu salaada ka ilaalino kow waxaa ka mid a inaynu waqtigeeda u ilaalino. Ina asalaata kaanat cala almu'miniina kitaaban mawquuta. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu inoo sheegay salaada waqtigeeda in loo ilaaliyo inay waajib tahay. Ibni Mascuud radia allahu canhu wa ardaah wuxuu rasuulka weydiiyey camal la qabto, rasuulka ilaah camalka u fadli badan. Jawaabtuu rasuulku siiye waxay noqotay sala allahu calayhi wasalam salaada oo waqtigeeda la tukado. Waxaa kaloo waajib inoo yaallaa inaynu masaajidada ku ilaalino salaada. Raganimo waa masaajidka tag se, laakiin maqsinka ku tukan maaha, dumarku ay ku tukadaan. Akhal muslim, xuquuqda salaadu inagu leedahay mudantaa in la ilaaliyo waxaa ka mid a in jamca lagu ilaaliyo, jamac in lagu ilaaliyo. Ilaahay qur-aanka wuxuu inagu amray: wa aqiimu asalaata wa aatu zakaa warkacuu maca alraakiciin. Salaada oogo, zakada bixiya, kuwa rukuucayna la rukuuca. Waxaana laga wadaa dadka tukanaya la tukada. Salaadu, akhal muslim, jamca in laga dubdhaca maaha. Bal u fiirsa dhacdada yaro kooban. Nin indhala ayaa u yimida rasuulka sala allahu calayhi wasalam oon haysan cid hogaamisa oo masaajidka keenta. Wuxuu doonayaa inuu helo in loo ruqseeyo, loo banneeyo inuu gurigiisa ku tukado. Dabeeta rasuulku sala allahu alayh wasalam waa uu ruqseeyey. Markii dambeu rasuulku haddana uu yeedho, wuxuu ku yihi: kaalay, hal tasmicu nidaa bisalaa, eedaanka ma maqashaa? Markaasuu ninku yihi: haa. Rasuulku wuxuu ku yihi: kaalay masaajidka sala allahu calayhi wasalam. Salaada oo laga dubdhaco, waqtigeeda laga dubrida, ciqaab iyo cadaab baa lagu mutaa. Maa salakakum fii saqar? Qaaluu lam nakun min almusalliin. War saqara maxaa idin keenay? Mabaanaan tukan jirin. Fawaylun lilmusalliin aladiina hum can salaatihim saahuun. Hoog iyo halaagsan iyo cadaab baa u sugnaaday dadka salaada waqtigoodii ka dubridaya. Fakhalafa min bacdihim khalfun adaacu asalaa waattabacuu shahawaat fasawfa yalqawna gaya. Ilaahay wuxuu inoo sheegay ambiye iyo dad akhyaara inay ka daba yimaadeen dad silxuna oon cibaadada ku fiicneen oo salaadii dayacay oo naftooda waxay jeceshahay raacay. Waxaana Ilaahay tilmaamay inay waadi jahannama a gelayaan, nacuudu billaah. Akhal muslim, salaada waqtigeeda u ilaali. Xaqa saddexaad ee salaadu inagu leedahay wuxuu yahay inuu qofku uu khushuuco salaadii, ku dhex khushuucuu dhadhamiyo. Mu'miniinta dhabtee guulaysta Ilaahay wuxuu ku tilmaamay: qad aflaxa almu'minuun aladiina hum fii salaatihim khaashicuun.
Mu'miniinta ayaa liibaanay kuwa salaadooda dhadhaminaya ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala leeyahay. Waquumuu lilaahi qaanitiin, Ilaahay u kaca idinka oo salaada u khushuucsan. Wuxuu rasuulku inoo sheegay sala allahu calayhi wasalam shayga u horeeya oo ummadda laga dhex qaadaya inuu yahay khushuucda. Akhal muslim, haddaba waxaad ogaataa inay tahay salaadu nafta ku dhex jirta ee ka dhex muuqata khushuucda inay tahay. Jir bilaa nafa muxuu faa'iide leeyahay? Salaad bilaa khushuuci faa'iide male. Haddaad doonayso, akhal muslim, salaadaada inaad ku dhex khushuucdo, arrimahan dhowrkaa qaado. Waa arrinka koowaade, salaada markaad tidhaahdo Allahu akbar, waa inaad geerida xasuusato oo aad tukato salaata muwadacin, salaad qof dunida sii sabootinaya. Rasuulkaa sala allahu calayhi wasalam yidhi, intuu nini ku yidhi ii dardaaran, ayaa rasuulku wuxuu ku yidhi sala allahu calayhi wasalam: idaa qumta fii salaatik fasalli salaata muwadac. Haddaad salaadaada tukanayso, waxaad tukataa salaad qof dunida sii sabootinaya. Akhal muslim, salaadu markaad tukanayso waa inaad naftaada u sheegto Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaad la hadlayso, ood Ilaahay subxaanahu wa tacaala aada wada hadlaysaan. Oo rasuulku wuxuu inoo sheegay sala allahu calayhi wasalam xadiidulqudsiya oo Ilaahay uu ka warinayo ayaa Ilaahay wuxuu leeyahay: salaadii waxaan u qeybiyey, aniga iyo addoonkayga ayaa qeybsanay. Qasamtu salaata baynii wa bayna cabdi nisfayn. Ilaahay laba uu kala qeybiyey. Addoonkaygu markuu idhaahdo alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, Ilaahay wuxuu leeyahay xamadanii cabdi, addoonkaygii baa imahadiyey. Alraxmaan alraxiim, athnaa calaya cabdi, addoonkaygii baa i ammaanay. Maaliki yowmi ddiin, majadanii cabdi, addoonkaygii baa i sharfo i weyneeyey. Iyaaka nacbud wa iyaaka nastaciin, haadaa baynii wa bayna cabdi walicabdi maa sa'al. Taas waa ta naga dhexaysa anigii addoonkayga, addoonkaygu waxa uu weydiista ayuu leeyahay baa Ilaahay leeyahay. Akhal muslim, bal u fiirso adigoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala la hadlaya. Ayuha alcabdulmuslim, arrintu waxay tahay haddaba haddaad doonayso salaadaadu inay kuu dhadhanto, inaad ka digtoonaato waxyaabaha khushuucda kaa kharibaya. Arrinka koowaad wuxuu yahay mudaafacatu alakhbathayn, oo micnaheedu ay tahay qofka oo idhaahdo salaaddii baan tukanaya iyadoo ay soo riixayaan saxaradii iyo kaadidii. Wuxuu rasuulku inoo sheegay sala allahu calayhi wasalam in qofku hadduu doonayo midkiin inuu tago xamaamka, salaadiina la aqiimo, yaanu salaada gelin ee xamaamkaa taga baa rasuulku yihi sala allahu calayhi wasalam. Waayo qofku salaada intuu tukanayo wuxuu qalbigiisa gelinaya ayuu isweydiinayaa markuu salaadii imaamka la xidho, imaamku talo goor buu ka bixi. Arrinka labaad ee mudan khushuucda inaad kaa kharibaya, mudanna inaad ka digtoonaataa, wuxuu yahay khushuucda dhadhankeeda kaa qaadaya cuntadii oo lagu soo dhigay. Laa salaata bixadrati dacaam, oo rasuulku wuxuu sheegay sal alla alay slam qofkii isagoo gaajoonaya, salaadiina ay taagan tahay, cuntadiina a u taallo, in aanu salaada gelin cuntada cuno. Waxaa kaloo ka mid ah qofkay qabsato lulo iyo hurdo. Waayo rasuulku sala allahu calayhi wasalam wuu inoo diiday qofku in uu tukado isagoo luloonaya. Waayo wuxuu rasuulku sheegay sala allahu calayhi wasalam, waxaa laga yaabaa qofka oo isna Ilaahu i dembi dhaaf inuu naftiisaba habaaro. Waxyaabaha khushuucda kaa gaxaynaya waxaa ka mid a daymoodka faraha badan adoo salaadii ku dhex jira. Akhal muslim, wuxuu rasuulku sheegay sala allahu calayhi wasalam inay tahay qofkii oo shaydaanku salaadiisa uu ka dhufanayo. Salaadaada ilaasho, khushuucda haddaad doonayso halkaad ku sujuudayso waa inaad eegtid. Akhal muslim, arrinka shanaad ee khushuucda kaa hor istaagaya wuxuu yahay inaad quudato shay xaaraana ama aada xidhato shay xaaraana. Khushuuc heli maysid. Macsiyadu qalbigay khushuucda ka qaadaa, daacaduna khushuucda ayay keentaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuwii salaada jannada ay geysa Allah inaga yeelo, cadaabka rabbina Allah inaga ilaaliyo, dembigeena iyo dembiga waalidiintana Allaha dhaafo, khaatimadana khayr Allah inoogu khatimo. Ilaahay baa mahadle. Jazaakum allahu khayran wabaaraka allahu fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam.